Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta oo ay wehelinayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, horumarinta jidadka, cuqaal, siyaasiyiin iyo gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye iyo saraakiil isla xisbiga Kulmiye ka tirsan, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada ayaa maanta kormeer wacyigelina kusoo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada Gacan Libaax, sida xaafadda Sheekh Nuur iyo dugsiga Waraaba Salaan oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Ugu horeyn, gudoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur Salimaan Samatar iyo gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Kulmiye Marwo Roode Siciid ayaa waxa ay dadweynaha kala hadleen dugsiga Sheekh Nuur oo ah goob ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaasina waa goobta ay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ay dadweynaha kala hadleen. Haddaba hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Keeda leeyahay xaafaddu siday u codayn doonto haddii laha idhaah sida runtii ah.
Ugu jiraa cid kalena xaafadan uma codayso, cid kalena codkeeda ma siisa, xisbiga Kulmiyuunbay siisaa xaqiiq marka la doonayo. Laakiin maanta waana lagu dhex jiraa, maanta waana lagu dhex jiraa, waxaa nagu dhex jira dad kale oo doonaya maanta inay maxay tahay codka xaafadda ay hantaan. Helisa maayaan intaan anagu joogno, ee wasiirka iyagu joogo, ee agaasimayaasha iyagu joogaan, ee cuqaasha iyadu joogto, ee maareeyaha iyada yar ee xaafadda joogo, ee guddoomiyaha iyaga Saleebaan Samatar joogo, ee inamada iyadan guddiga bilicda ee xaafadda joogaan. Heli maayaan. Annagaa guntiga u xidhanaynaa, annagaa guntiga dhiisha iskaga dhigaynaa. Codkii laga heli jiray xisbi xaakimka maanta Kulmiya ayaa la siinaya, meel kaloo la siinayaa ma jirto. Ku biyo caba baan idin leeyahay.
Sidoo kale cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi dadweynaha fariin wacyigelina uga diray waxay yidhaahdeen:
Kaarka waa la qaadanayaa, dadkuna heegan bay ugu jiraan, wasiir, inay kaarka qaataan insha Allah. Wixii dardaarana adiga iyo agaasimayaasha guud ee kula socdana waanu ka suganaa insha Allah haddaan idhaahdo. Marka gacmo furan baan, wasiir, adiga iyo wafdigaad hogaaminayso ee agaasimayaasha guudii.
Kulmiye mar walba u hiiliso, mar walba garab istaagto, mar walba ay waxa weeye codka ugu badan siiso. Xaafaddeena Sheekh Nuur waxaan ogahay inay tahay xaafadaha dhalinyaro ahaan iyo dumar ahaan iyo dadka ugu cod bixinta badan inay joogaan. Markaa waxaan leenahay abaabul badan baa laynooga baahan yahay. Waxa weeyaan intaa hadhay, muddadaa yara koobane hadhay, intaynu guunta dhiisha iskaga dhigno.
Gamcaha la isqabsado kaarkaas sidii loo qaadan lahaa. Waxaa kaloo jira Maxamed Awaadan Weraxo, xildhibaanadii hore ahaa, ilaa halkan markii kaarka aanu diiwaangelinta joognay ilaa yoomana haada raggii ka shaqaynayay ee dadka soo gurayay buu ka mid ahaa. Iminkana waa fadhiyaa. Waxaanu leenahay dhammaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleeni.
Sheekh Nuur ma aha wax kale. Innagu xaafad ahaan waxaynu nahay Soomaali oo dhan marka laysu geeyo xaafadda ugu tiro badan, waana xaafadda keliya ee mas-uuliyiinta soo gaadhay ay kow ka yihiin Wasiir Cali Xoorxoor iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Sawirka xaafadda labadaasaa ku sumadaysan xukuumadda Somalilandba.
Waanu qaraacanay. Waxa aanu sidaa u yeelaynay waa la tartamaya, waxaa loo tartamayaa sidii looga bartay Sheekh Nuur in ay noqoto xaafadda ugu codka badan leh, oonay maantana hadhee ay noqoto lambar wanka ayaanu u garaacaynay xaafad walba. Maantana waxaanu leenahay.
Marka ahmiyadda gaarkaa buu kaadhku leeyahay. Waxaa aad iyo aad u dhiirigelinayaa in kaadhkaa la wada qaato. Fariinta u weyne wasiirada iyo agaasimayaashu idin farayaanna waxa weeyaan dadkiina halkan joogaa inaad fariintaa qaadaan, xaafadaha kula noqotaan, ciddaan kaadhka qaadan ee kaadhkoodu halkan yaallo sidii ay u soo dooni lahaayeen loogu fududayn lahaa, oo kaadhkaasi aanu inaga wada gubano, si fiican loo wada qaato ayaynu aad iyo aad u wada dhiirigelinaynaa.
Iyo dadkii uu ka lumay, dadkii hore de waa haystaan kaararkoodii. Xaafadda Sheekh Nuurna aad iyo aad bay u dadaashaa mar walba oo howlahan oo kale yimaadaan. Doorkii horena saasoo kale ayay aad uga qayb qaadatay.
Xaafadda in la wada qaato waa dhiirigelinaya dhinac walba. Looma qaadanayo xisbi keliya, laakiin dhammaan waa in kaadhka la wada qaataa. Qofku waa xaq dastuuriya uu leeyahay, ciduu doonaabuu dooran karaa. Waxay u badan tahay sidii halkan laga sheegay xisbiga Kulmiye.
Agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo horumarinta jidadka ayaa iyaguna halkaasi fariin wacyigelina dadweynaha la wadaagay.
Inaynu kaararka wada qaadano dhammaanteen. Xaafaduhu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan.
Waxaa loo baahan yahay xaafadda waxaan jeedaa degmada Gacan Libaax, gaar ahaan guud ahaan degmada Gacan Libaax iyo xaafadaha hoos yimaadaa inay la tartamaan degmooyin kale ee caasimadda Hargeysa, isla markaana kaadadkooda soo wada doontaan oo maarataana wax kaari naga noqon. Waxa weeyaan dadaal hore noo ogolan, haddana kaarkii qaadan weyno, dadaalkeennii hore iyo tacabkii hore uu naga khasaaroobaya. Waxaynu ognahay in maxay ahayday aan gawaadhi aan karaynay.
Ugu weyn halkan isugu nimi waxa weeye in kaadharkaa aynu hore ugu dadaalnay ee tacabku inaga galay aynu qaadano. Xaafaddan waxaa ka mid tahay xaafadaha ugu qiimaha weyn ee xisbiga Kulmiye codadka ugu badan uu ka helay, iminkana uu ku han weyn yahay. Waxaan jecelahay halkan u hiilinaysaan taariikhda deegaankeenu dalkan ku leeyahay oo aad wada og tihiin. Intaa waxaa ii raaca oo waan idin xusuusinayaa, xaafaddani keligeed waxay soo saari kartaa laba xildhibaan oo golo deegaana, waxay soo saari kartaa xildhibaan baarlamaana. Intaasina ayay ku xidhan tahay, inagay inagu xidhan tahay. Waxaan idinku dardaarayaa afartaa cisho inoo hadhay xaafad xaafad aynu iskugu qaraacno, aynu iswaraysanno, aynu isweydiino yaan ka arki qaadan, aynu isku baraarujinno. Waar midharka laga yaaba in ama imtixaanaadkii baynu gelaynaa, ardayda gelinka hore imtixaankay ku jirtaa, dhallinyarada ha lagu dhiirigeliyo gelinka dambe inay ka arki qaataan. Waxaan halkan jecel ugu dambe inaan uga mahadnaqo iskuulka, maamulaha iskuulka, dadweynaha iskuulka. Waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha goobta inooga shaqe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Cali Xoorxoor ayaa isaguna bulshada waxaa ugu baaqay inay dhammaantooda ay qaataan kaarka codbixinta dadkii hore iskaga diiwaangeliyey, waxaana uu yidhi:
Muhiim bay ahayd inaynu kaararka qaadano, dadka dadweynaha loo sheego, dhalinyarada loo sheego, dumarka loo sheego, waktigii kaararku wuu dhammaanayaa, kaararka hala qaato. Laakiin halkan waxaa ku soo beeganay adduunkana dad ubaa lagu kala socdaa. Waddamadii waaweynaa adduunka ayaa gaashaanbuur raadinaya. Waxaan uga jeedaa markaa halkaa dadka badanoo xaafadani dee madaxdii waddankay soo saari karaan, kaararkoodii waxooda hadday basristaan oo aan goordhow ku tafaraaruqin, oonay xisbiyada u qaybsamin, oo aanay xildhibaanada u qaybsamin, waxay soo saari karaan wax muuqda. Marka tafaraaruqa iska ilaaliya, wada jira, qaaramadiina yare hoose iska wata aa wax ku horumarinaysaan ee aa wax ku qabsanaysaan. Annagu waa dowlad xukuumad ahaana waa idinla shaqeynaynaa, waa ballan insha Allahu tacaala. Wixii aan qaban karnana waa qabanaynaa. Isku tiirsanaada, kaararkiina qaata, niyadda wanaajiya, mustaqbalkuu wanaag.
Kormeerkan ayaa daba socda dadaal ay mas'uuliyiinta iyo ururada arrimaha bulshada ay ku doonayaan inay dadweynaha ku wacyigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta dadkii hore isku diiwaangeliyey. Dhowaan ayaa la filayaa in Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqaan doorashooyinka kala reebidda ururada siyaasadda ee dalka.